Bani aadamku waxa ugu qaalisan nolosha waay, sida la caddeeyey. Annaga waxaan lahaan jirnay dhaqan beeraley ayaan ahaan jirnay. Firaleydan waxaa jira dullinno cuna oo baabi'iya. Wasaaraddii hore ee beeraha joogi jirtay qaab ayay ula dagaalami jirtay, laakiin qaabkan hadda iska furan aad buu dhib u keenay. Jaantaa rogana ka dhacday, nin walba wuxuu rabo iska keensanaya. Maanta haddaad suuqa qudaarta ka adeegatid, waxaad arkaysaa liintii oo kor ka fiican, gudaheediina bolol ah. Barbaroonigii saasoo kale, saladkii iyo wixii kale oo la cunaayay ayagoo dhan daloolay leeyihiin. Gudahooda lafta hoose haddaad sii furfurtid oo sii dhaqdid, xataa waxyaabahaadaan arki jirin aad ku arkaysaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenay laab la'aanta iyo wax lagu baarayo oo aan jirin iyo hay'ad tayayntaas qaabilsan. Horta hay'addan dhisideeda muhiimaddeeda taas ayay leedahay. Aad baan u soo dhoweynayaa in hay'addan la dedejiyo, balse laga fekero wixii hadda Lubnaan ka dhacay. Waa aragteen qaraxyadii waaweynaa, kiimikadan la xareeyay ahayd. Dhibaatooyin badan ay leeyihiin. Keliya annaga waxaan rabnaa dhaqanaan lahaan jirnay, beeraha markii la goynaayo waa la dhex mari jiray beeraha. Macnaha sabuulkii abuur noqonaayo iyo kaan noqonaynin aqoon la garanaya jirtay oo lagu kala xulanayo. Sabuulladaasaa la ururin jiray, sibraar ama maqaar ama bahal fiicana lagu toli jiray ilaa abuurka laga gaaro. Meelaa la cuskin jiray oo waxaa laga ilaalin jiray xasharaadka. Keliya annaga waxaan rabnaa waxyaabahan dullinkan firileyda cuno lagula dagaalamo oo aad looga fiirsaday, nolosha bani aadamkan aan wax u dhimaynin. Laakiin waxyaabahan bacriminta iyo kiimikadan iyo inta aan cagaheena si fiican uga istaagayno oo aqoon-yahanadeena iyo nidaamkeena aan dib isaga dhisayno, waxaan rabnaa keliya inaan abuurkeena iyo waxeena aan isku gebagabaysano. Wixii aqoon u baahan abuur kale iyo qaabkeeda iyo cilmigeedana, farsamadeeda iyo wakhtigeeda, hay'addan qaabkaas inay culayska saarto ayaan rabay.